Duudiyay dhaylada iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhayeelahaa.
Dhalinyarada wiilkaan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Ruuxa iyo laftay aad ku dheertaho wadnahaygood dhex taalo dhigaygiye.
Wada dhalashada kugu dhahaniye guri weyni dhiso oo dhan iga tegi.
Allobyaha dhammaysay ku dhaldhaliyo.
Dholdhooliyo.
Inta subag lo'aad kugu dhahashiyo.
Kugu dhahashiyo.
Dhalinyarada kale ka dhawaysto.
Ka dhawaysto.
Dayda ka helayo caana kula dhamo.
Caana kula dhamo.
Yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkaada.
Yaa ku laba dhunkada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkada.
Yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkaada.
Yaa ku laba dhunkada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkada.
Ani maxaa dambi lahay haddii badroonigii dhammaas imaan aasnaa furaa CNC qalad maan leh. Ani shaqadeela ilaashahay waa ida tuga baxarkan qorta ii gelina dembi meli ani waardiyan lay ahay wareer ma rabi.
Bas Siciid, hadalkaiga dhaaf, anaa gudaha gelaa soo fiirinaya.
Ya yab waa dadkan.
Kiyaa kar badan dadkan.
Maanta ay kasta albaabka mamnuuc iska yahay, qof soo galay male.
Adeer, waa anigii Nasriina.
Naarta ka dhaxniiki iga wareeji wejigaaga.
Maxaa jira?
Adiga ma ku xiraay mogtaydo marjisaan kugu dilaa marjis kawarkaasi ahaa.
An dad maan kaa dilo oo nool ii sheegbo.
Dad ina iga dishidaa roonay waayo disayn aniga gacantayda aan ku sameeyey jirkaaga bololka ee wixii u gashatay adi noocaaga.
Maya, aniga maa qaladkaas kii Maxamed dhahay oo inta ku suuxayna kaasaa dhaa isku fiiri beelaa ku
Suuxee waa ku yaraa inas dhintaa la rabay xaqaygaan ka qaadan lahay mala duugi lahay meedkiisa xaqayganaan ka qaadan lahay aniga haa. Adiga horta kaali yaa awoodkuu siiyey ilmaheyga ilma ka mid eh aan roona lahay adiga inaad gashatid disayna aniga gacantayda ku sameeyey intii
Mudane, ilma maa la gashtaa? Ilma waa lasoo bixiyaa le.
Gasho haddii rabtid ku aruursa haddii rabtid imo.
Haa, doctor, xaaladda caadi maaha.
Isdeji adiga, qalbigaagana khayr u sheeg. Sokortaada ma kicin, qalbigaaga dhaqdhaqaaqiisana aad ayuu u wanaagsan yahay. Adiga waxaaba ku keenay shilka tareenka ee aad gashay. Marka waad khayraysaa, isdeji. Shil tareen maan gashay?
Si xun, weliba si xun. Gantaal ayaa nugu dhacay. Gantaalkaasna waxaan buu malaynaa inuu nugleer watay. Xaaladda ma wanaagsan, taas waxaaba iga daran.
Doctor, kan jinni maa ku dhacay?
Jinnigee ka hadlaysaa? Fadeexadii adduunka, fadeexadii adduunka meeshaan jirta. Taasna waxaa ii keenta naagta Sharbaadeed. Sharbaadeey, haddaanan kugu riyoon lahayn dhibkaana ma yimaadeen. Habeenkan kugu riyooday wax fiican kuma riyoonin. Xaaladda caadi maaha.
120 waaye kor, hoosna waa 60. Xaaladda sida loogu talagalo waayo, laakiin adiga war maqli maysid. Xanaaqan badan inaa iska dhaafta la rabaa oo la shaqeysa adiga.
Doctor, waa mahadsantahay. Ma ilaa heerkaasuu dhiiggiis ciyo degay?
Waxaa laga rabaa inuu la shaqeeyo, xanaaqan badan iska dhaafa aabaha. Ma u sheegaysin miya adinka? Sidaada kale waa ku
Aabo, isdeji adiga. Aaba, caadi iska dhig. 60 jir ayaa tahay, qof yar matid. Doctor korkiisa inaad yeeshaa. Aabo, saasaa lagaa rabaa, aabo. Ah.
Waxaana loo sheegay ninkii Maxamed ahaa inuu naftirkiisa kooma ku jiro.
Koomba ma ahe, kooma agala baxawga haddaan rabaa.
Waaya, waa la keenayaa. Weliba darawalka ayaan amray in marka horesto halkan la keeno. Marka waa la keenaya, adiga isdeji oo keliya, qalbiga khayr u sheeg, dhiigaas ku kicin.
Amarka adle maa dhiibanaya, adle maa dugaya, maa daangese.
Aabo, maadaama xanuunsaneed booskaagu sii buuxiyey, waa intaasoo keliya.
Fiiri, xayawaantii xambuurkayga qaadatay ma la heli horta ii sheegaba.
Meel lahubo ayaan ku xariinay, taas ha ka baqin adiga.
Kaduudiyo in isku dhacaan rabaa baacooda.
Halo, ya war aniga meelaan ku xiranahay, maxbuusaan ahay. Muwaalantay adiga, see wax kuugu sheegaa? Walaalkaana isbitaala loo qaaday, xaaladiiska mar qabo. Walaalaha markaan waxayna telefoonadooda dhan way dansan yihiin. War musqusha oo mudanaha aaba Rambo waa lagu noolaan karaa. Meeshaan aan ku xiranahay xabsi xataa maaha, waa qol yar oo baytul Cankabuut ah. Aloobaye, war warkayga ma fahmaysid miya adiga? Yaqay yaqay, see wax kuu fahansiiyaa? Wax aana samaynin ma laha. Aniga waa dhiman rabaa, meeshaanaan ku jira ma fahmooy, qofaana la hadlina ma lahan. Aniga waa ku wale Allah waa la gacan gale. Mudane, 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 iga fur meeshaan, waa ku baryaa. Haddaa artida daldalka waa iga siiya, laakiin meeshaan waa ku dhiman rabaa. Naftaan nocooya aniga yaa iga soo
Rasha, ma jiiftaa? Aabba tacbaan waa horta, ma ogtahay? Maskiin. Inaan ku kiciyaan rabay. Waa ka xumaa. Subax wanaagsan. Iga raali noqonta aan ku kiciyo baayo. Aabba tacbaan ayuu noqday. Anigana danta waxay u kaliftay inaan ku kiciyo. Laakiin cabaar wallahi waa la tacbaan. Qolkiisaan galay, taleefanadiisaan raadiyey. Waayo aabbo ad ogtahay taleefanadiis mar walba inay iska dansiin, marba taleefon oo aabba iska qaadanaya. Alcamam ilaah way gargaaray. Dhakhtarkii waan helay, waanu wacay. Waxaa la sheegay inuu dhiiggiisa zaa'id u kacay hadda, laakiin dhiiggiisa wuu degay, alxamdulilah, aad uu u fiican yahay. Haddana waxaan adig kuugu imid abaay inaan aad isku dhex galno oon isbarano oon kula sheekaysto. Intaas ay u kaliftay inaan hurdada kaa, waayo ani adiga in mudda ismaan arkin. Saas darteedaan hadda qolkuugu soo galay. Waayo labada qof hadday is dhex galaan ay sheekaystaan way isfahmayaan. Waayo waxaan rabaa inaan dad aad iskugu dhow aan noqono oo saaxiibaday qaaliga aan ka dhigto, walaal dhan agteeda aadan ka noqon. In hadda aaba xaaladiis ka waran?
Haa, waan ku maqlayaa. Maya, maya, adiga meeshaadoo keliya ii jiif, anaan ku imaanaya. Isdeji, qalbiga qaar sheeg. Insha Allah mar dhow weliba. Okay, way qaana kuli jirnaa. Maya, maya, anaa ku dhaha, ballan waay.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Mudana fiiri, Maxamed oo u diyaar noqol u seexdo. Saas ogo.
Waad fiican tahay.
Okay.
Bye.
Mudane, waxaan ku wadaa Badriye. Waatanaa Badriye, fiiri.
Haa mudane, Badriye ayaan ahay aniga. Laakiin waan ku xasuustaa adigoo alaab naga xisaabinayaad noo timid mar. Badriye ahay, mii hilmaamtay adi? Anigu waan ku xasuustaa.
May, kuma iloobin. Seeta?
Waan fiicanahay.
Adiga halkan ayaad ka shaqaynaysaa, soo maha?
Haa.
Haa mudane, waa lagu soo wareejiyey inta intay ka shaqaynaysaa.
Laakiin adiga mudanaha weyn abtiso kuuma ahan?
Haa, abti ayuu u yahay mudanaha, qaraabana.
Aniga maskaxdaadoo degan waxaan kuu sheegi karaana anigoo degan macsara inaan azamaalig usoo shaqo galo, raalli miyaad ka tahay?
Dhib male, aniga waxaan samayn karno male, balse waa ku faraxsanahay inaad aniga nala shaqayso adigu.
Laakiin mudane hal
Sugyaa, wax yar sheekaysanaya.
Salaamu calaykum. Anigu wax dhib ma wado. Mudan Yaasiin sawmaa ninkan?
Kaale adiga Maxamed Salaadiin walaashiis u diido.
Mudan Cabdallah, waxaan laga yaabanahay maxaa looga tegey iyadoo doorjigu uu furan yahay qasnada ka wada.
Anigu waaba yaabay saaki markaa meeshaan furay, waxaan arkay meeshii iska furfuran.
Okay. Haddaad ogtahay khayr
Laakiin tuugka maanta waa qabaha, iska daa.
Hadda customer yimaadeen, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala. Ah, see way akhe. Aw mudana Cabdalla, ii waran caafimaadkaada?
Waa ku fiicanna, laakiin beryahan bil waa dhanta, hal kastamar xataa ma ii keenin.
Taas iska dhaaf adi, jilme iyo tafaariikh iyo kulli wax walba anaa kuu keenaya, laakiin marka ugu horayso aniga ma iga farxinino. Ha, ma saas weeye, farxad ayaan kaa rabaa.
Waa igu og tahay, sug adiga ii bannaysaan dheh.
Halo, aniga soo kuma dhiino xilligada shaqa aniga aan haya isoo wicin maku dhiino adi yaa isbitaalkaa la geeyaa.
Hay, waayahay, hadda isoo wicin, shaqaan ku jiraa, anaa imaana, anaan ku soo wacaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, warka fahan adi. Ha, warkayga si fiican u fahano.
Biryada dhexaad waa i cuntay, laakiin maanta waa ku cunaa.
Maya, saas ma isiidaa
War booliska iigu wac, booliska iigu wac, iigu yeeraan ku dhahay. Aniga cimaamad ii soo qaadiye.
Mudane, quraacdaada waa kuu keenay, cabitaan wuu yaalaa, laakiin maxaa kaloon kuu doonaa?
Maya, wax kale ma baahniya.
Waayahay, shaqaalaha suuqa ayay jirtaa, way soo adeegaysaa, laakiin way imaanaysaa. Intay maqan tahay maxaan kuu qabtaa hadda oo diyaar oo?
Wax kale ma baahniya, waxaad ii keentaa wax borotiin ku badan yihiin. Dhaqaaji baan ku yidhi, maxaa sugaysaa adiga?
Waayahay.
Soco, waayahay.
Okay mudan.
Hop.
Oh, bidaarta adduunka isoo wacaysa. Halo, haa macaan, ma toostay adiga?
Haa macaan badana, waa toosay. Maxay toosin weyda adiga?
Waan ku toosin lahaa, laakiin hadda waxaa degdegaya shaqada.
Maxay tahay buuqa ka agiiraya?
Waddadan socdaa, Rashana way ila socotaa, anii Rashaa isla socono.
Rashato ma ahayd?
Maxaa kuuma sheegi macnaheedu ilooshaanaan kaaga yaabo, waa inaan kaxeeya oon guriga ku geeya adiga.
Gurigiina ilooshaha ma lagu daaweeyaa? Aniga haddii gurigiina aan tago, waxay la tahay in qubuuraha la ii wado.
Niyo, xalay marka ani adiga baarka isla joogno, waxay lahayd dhammaantood inay ila joogaan, ka waran?
Macaan badan ee koolay garaacayo, waana hooyaday. Waxaan rabaa in iyada la hadlo.
Kaale. Hooyaday goormay kusoo wici jirta hooyada adiga?
Waxay igu casuuntay maanta inaan la qadiyo iyada. Wax kalena iga dalbato, lacag iga rabtaa.
Aniga ha iga qaylisiin alisiinimadan, hana iga xanaajin. Soo moogid inuu aabbahe nolol iyo geeri u dhexeeyo, inaan nolol ugu tagay xataa moogi. Hadda asagaana socdaa se ilaad leh.
Qof iyo baqiilmada iska dhaaf adiga.
Halo, halo, iimaanka Alla kaa qaat, suu ila hadlaa. Abaarun may hadda waalidkeen ma dhimanaa? Dhimasho abayo, aabbo isbuuci laba jeer ayuu dhakhtar ku imaadaa, uu jeegareeyaa. Ilaahay waayaha nagama dilo aabbo. Abaay macanta aad ayaanu jecel lahay. Waxaanu jeclay markaan dhammaanteen uuna duuga leh Allaha gaarsiiyo. Aabbo macaantiis maadan dhadhamin. Aabbo aad ayuu u fiican yahay.
Fiir macaney, qolka emergency intee waay?
Xagga waayo.
Mahadsanid.
Miga rumaysan kartaa? Aniga waxaan soo gali asigoo hadalkayga hay, dhegeygana waa ku arki, indheygana waa ku maqli.
Adeer, waa ku rumaysanaa, balse waxaan ogolaanaya aniga in adiga dhiigga oo kugu kaco. Ninkii Maxamed Sadar lahayna isbitaalka gooma uu ku galo, Sharbaadna halkan xabsi ay ku noqdo, taasna mid macquula ma. Marba hadduu Ilaahay adeerkii caafimaad siiye, labadaas risqooda halkan way ugu dhammaatay, eber waa ma shaqaynayaan. Taas waxaan u arkaa qalad aniga. Abti, mid ha iloobin adiga. Ninkan Maxamed Sanaadiir la dhahayo inuu kula shaqayn jiray in muddaa, weliba ayagoo dadka kugu yeeraan Maxamed Cabdixakiin Tarsan. Ninkan shirkaddan maanta magaca leh waa ninka hormuudka ka eh. Ha iloobin, laakiin shahaado boga isagoo wata uu inoo yimid. Ilaah wuxuu raba oo wataa. Ninkaas nin ka fiican haba yaraatee meeshan lama keenayo. Nin ka fiican inuu ka shaqey laga
Yaa u fasaxay marka asigoo shahaada bug wato inas aniga dharkii aan toli gabdhaha oo booyasyaalka isu geliyaha wereerina asku gaday? Yaa u fasaxay? Ii sheeg bataas.
Adeer, taas waa baarayna. Ilaa hadda waa shaki, wax caddeena looma hayo. Dabakale aan ku hayna asaga iyo Sharbaad weliba kama harayno.
Jacaylkiisa is u weynaaday asagoo musqusha ku jiras hadal romansi ku hadlaya, miiga rumayse?
Yaasiin, adiga dad dembi galay maxaad u difaacaysaa oo sideenoo kaleeta ah inaad difaacdi looma baahno.
Adiga sidaadoo kale maana joog baade.
Aabba, aniga gabadhaada mihi? Haddaan gabadhaada ahay, waxyaalaha xunxun iguma dhaqmi lahayn sida xayawaankii oo kaleeto.
Arrinta deji.
Aabbahay markaan la hadlayo nama soo dhexgeli karto, ma fahantay?
Aamus ad gabarteyda seeba. Aniga meeshaa markiin joogo gabarteydana ma joogto, wiilkeygana ma joogo. Lacagta aad magaalada ku xayiroosin dhan anigaa macnaa meeshaan ka shaqaynaya makaseen ninkaanaad is ahalay aniga wax ma wadi kari lahayn. Ahlan ahlan, dhaxyaryaalkiyaa imaadeen. Marka ugu horreysa waay fashionka imaanaysay maho?
Haa, abbaa igu tiri aabbuu dhima rabaa.
Maya, kastoo yar dhiiggaa igu kacay, laakiin dhakhtarka imaaday, cirbidas iduri, dhiigga waa deji, laakiin xoogaa yar hadda warwareer leen dareemaya, okay ahay.
Haa, hadda ogaan lahaa cirbadda magaceeda qof aan uga handuri lahaa.
Oh, bonjour, come sta? Xaa ku quruxa ee soo baxay gabarteyda, waxaan kusoo tusaa meesha aan u diyaariyey fashionka iyo qaabka aan u diyaariyey.
Mudan, igara noqo. Hayloobin, dowladda qof baahan sideedaba ma daldasho. Aniga marka waxaan soo jeedi lahaa dadkaas in mushaarka laga jaro ama si kale loo ganaaxo. Fikradeedu.
Saas hadday tahay waa makhluusa umaleha. Adiga maxaad u fadhisaa marka? Istaag amarka qaado, orod, dhaqso. Day waa xanaagi dumbalol dhiigkar admas kugu dhaceenin aan kala aanka. Laakiin gabarta run haddii la sheego, dharka ay gashata cambuurkan ku dhahay say ugu soo baxdi kaale arag, waxay biiga haysaa fashionka inaan kusoo daro aniga.
Allahu akbar! Sharbaaday, tanna ma kuu dambaysay? Adduunyo waaye, maadaaba sidii ciyaalka maanta lagu ereereeday yaa ma tanaa ku qabsatay? Alla, waxaa la yidhi adduunyo nin nooloo maxaa aragti kuu laaban, ilaa wax walbaad arkaysaa. Ilaahayow adaa mahad leh, meeshaan le haddaa iga soo saartay. Ilaahu adaa shukri, adaa shukri inaan kugu shukriyo ku waajibaa.
Ilaahay meesha kaa soo saar kumaadi. Mideeda kale, qaladaadka iska daa.
Adigaaba asxaan ii sameey, haddaad adiga ahaan leen meeshaan waaba ku dhiman lahaa. Mideeda kale mudanaha.
Dhib male, tagsiga raacda, lacagtana anaa bixiyey. Qaladka dambe iska ilaali.
Allah, adiga khayr Allah ku siiya, balkaaga ma aqaan waxaan ku gudo. Mudanaha shaqada inuu iga baryo rabaayo, asxaan ii sameey ee igala hadal, iga bari, waa ku baryaaya. Xataa hadduu i diido meel kaleenta ii raraada.
Mudanaha jixin jixas ma yaqaano. Hadalkaas ma yeela, ninkaas nin naxaya maaha.
Waa ku tuugaa yaqay, cambuurkaba hal daqiiqa xataa korkayga ma ku jirin.
Ee maxaan sameeyaa? Qalad oo qaladkaas ninkaas ma laga dhaadhici karo.
Qaladkaas waa kaweenaa laisku cafiyaa, qalad yar leh waay kan, iga tuug.
Waa isku daya, waa isku daya.
Gartayda adaan kuu dhiibto, waa gar daranaa, qaladka camal muu noqonaya mar dambe. Abkaa magana iga odaya, waa ku tuugaa, gartayda gal.
Bas ee calaala ka ilaali.
Shaqa la'aan maraba inay ku dhacdee.
Tartiib waa isku daya insha Allah.
Waa ku tuugaa yaqay, khayr Allah ku siiya.
Sharbaada, dhibaa dhacay.
Xeetaa
dhibaa dhacay, kaale boor.
Abo abo, amar ilaaha meeshaan ka dhacay kodhe.
Marka horeys la soo xiri maaha.
Walaalkay anaa soo koriyay cunuga, wax weligiis maxaa la
Dhowr jeer dacwad ka taala, haddana waaba lagu qabtay falka isagoo gacanta ula jiro ka waran.
Wallaahi taliya, ninkayga tuug maaha, aniga og.
Who this gabar? Yaa gabartan?
Gabadhaan usaa qabaa, macnaha anaa ku daray, iyadana anaa soo koriyay, ilmahaagan kugu dhaariyey, noo sii daa wiilka adigoo noo naxariisanaya.
Weliba ma guursanin, aan ilmintan ka dhala.
Ma guursan aabba ayay xeetahay ninka weyn uun guursan. Wareedhe, gabdhaha kuma arkin miya quruxdaada saad u eg tahay le, haddii ku ogaan lahayn waa la isku adili lahaa.
Taliya, waa ku baryanaa, hal mar leena tus.
Galataan maaligu ka keenay imoodaya, aniga war marabe.
Waa ku baryanaa, hal daqiiqa xataa noo fasaxayna soo aragna.
Ma arki kartiin.
Maxaa dhacay? Waa la gacan gale.
Markan yaa.
Aniga ma arki kartid le, maxaa iigu jirtaa yaqa, isku xishoono.
Ada fiiri, ma bixi mise adiga laftarkaagan kugu daraa habartee?
Anaga waa baxeena.
Hay naga wad.
Namuud.
Waa baxeena, laakiin fiiri, halkoo maraan soo noqonaa, ma ii fasaxee wax yar xataa inaan arko, waa ku imaanaa.
Run haddaa qabtid, habeen dambe imaa, anaas tartiibkuu tusaa. Haddana soca day baabuurka.
Ya.
Yalla, soocan ka wadaa, soca.
Keliya balansanaya maba sheexaya.
Fiiri, naagtaan la qabaa soo wadan kaligaaya.
Aya.
Ma aragtaa aabbaha? Runta waxaan u malaynayaa inuu isku dhex yaaca maalimahan. Ninkii Yaasiin ahaa ayaa isagoo dhan qabtay oo la wareego afgambiyey. Warkiisa maana war kale kuma socdo, xataa ilmihiisa ma qiimeynayo. Maba aqaanba duqan soo u dhaqmayo iyo siday wax ka yihiin. Runtii waa arrin la yaab leh.
Aniga aabbahay waa u xanaaqsanahay, barnaamijkaa maa iga xirtid waaye. Aabbe intuu tago miyaan soo ceejiyaa mise waan soo daldalaa? Wax kaloo samey mahaaye.
Hadda waa inaan fikirnaa oo maskax keennaa. Mideeda kale, aabbaha ayaa sukooyihiisa oo la tashiga inuu la tashtay ay tahay. Ma ninka gabadhiis qabaa mase Yaasiinka abtiga uu yahay? Runtii arrintan waan la yaabanahay. Yaa dhaxalkiisa la duqaan?
Arrinta adiga iyo aniga iyo Yaasiinba ma taagna. Ee maalmahan filin cusub ayaa socda, magaciisa ma taqaanaa? Gabadhii la daayacay ayaa la yidhaahdaa. Rasha Xakiim ayaa ka atiriishay, waana arkaynaa meesha ku dhammaado.
Sharbaadi, labadan iyo dhibka u badan yahay abbaay.
Adigu kuu badan yahay dabcan, maxaa yeele waaba ninkaaga soo maaha. Waad iga dhib badan tahay, inkastoo hooyadiis markii ay dhashay gacmahayga aan kusoo koriyey, maxaa yeele way dhimatay. Kuleelku way ahaayaan labada wiil mataanay ahaayeen.
Maxaa dhacay? Oo cabitaankan qorta qacsiibe sharbaadey soc.
Macaankaygii kaala, bal xabadka isaar.
Habisii qalbiga ay ololaayay.
Bes caloosha xire waa ku tuuga. Amarkan waa dhacay. Shibe shibe shar iyo kheyraa shaahid wixii askeeno mashidaysta waa ku shukriha inaa dhahdadaa lagaa rabaa.
Sax waay, sax.
Ku shukri abaayo.
Sax waay.
Wax walba hagaagayaan. Adduunyada Ilaahay waxaan la arkaynin male. Marka adiga xoogaa yar isgiiji.
Aniga waxaan ogaa inuu wax dembi lahayn. Markuu ila hadlaayana qadka taleefonka ka maqlaay inuu xoog loo qasbaayay. Wax caddaan gardarro caddaana lagu kaxeeyey. Anigaa maqlaay, dhegaygaan ku maqlaay.
Horta haddiiba uu dembiga leeyahay waaba leeyahay, laakiin hadduusan leeyahin banaanku imaan. Horta cabitaanka cabaaday.
Cabitaan maa iga degaya aniga. Labadooda mataana way moogtahay. Si wada jira usoo wada kariyo hooyadood markay dhimatay.
Haddii aan soo fadhin maxaan tala qabanaa? Tala keena hadda. Maxaan sameynaa?
Wax la sameeyo.
Ninkaan u tegaynaa, maxaan kaloo samayn karnaa?
Taasaa wanaagsan inaan ninka u tagno anaga aan kasoo weydiisano cafis.
Mudan Caadil aawe.
Cabdillah hortaas jira, hortaaga fiiri.
Arrow arrow waa kana.
Mudan Caadil, waa ku salaamay. Arrin dhimasho iyo nolol u dhexaysa ayaan kuugu socdaa, marka waxaan rabaa inaa wax ila qabatid haddii ay macquul tahay. Arrin yaab la waayo.
Arrow ilaa hallahasaa.
Haa yaaqay, haddii aad wax ka qaban weyso waxaan ka baqaa wadnaha inuu i xanuuno oon hortaada ku suuxo oo hadhowna aan wax ka qaban weyso ama aan hortaada ku dhinto.
Waa ka qabaa horta wax ma ii sheegtido.
Waa kuu sheegaa, laakiin adi kalsooni isii aan kuugu sheega marka hore.
Toog soo laabasho leh inaan ku siihaa.
Walaashay maasha Allah waa i jeceshahay, laakiin Ilaahay dulmiga raali makaa waa lii dulmiye walaashay.
Shib dheh intaan ka baxayna saldhigga horta adiga dhibkaagaa u batay.
Abaay aniga shaqaan leeyahay waa baxaa kow dheh. Jooji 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 abu jooji jooji.
Lacag ma wadataa adiga baabuurka iska raacee?
Waa wataahay.
Arma hadhow lagugu dhagaa adigane.
Caadi aan leenahay haddii laisku dhegane.
Yaa buu leeyahay kanne. Adigana soco shaqaad 4 maalin shaqa maada aadine. Shaqayso. Maxaa la taagan tahayne?
Hay waay.
Hal kala danaysto.
Okay waa bax.
Keen fanaanadaana ku dhegan tahayne. War hoo adna fanaanadaada.
Rooti kuleel, rooti kuleel yaa rabaa, rooti kuleel.
Hay sharbaad walaalka ma lagu soo daayay? Alxamdulilah. Masaada miina timse caadi loo soo daayay. Yaa macaanay ma noo sheegno adi?
Waran jidka.
Buug aakhirkiis meel xumaa u dambeeya.
Haye.
Naaheede wiilka 3 beriyaa ala baaraya waxna waa lagu waayay. Damiin maane waa la soo daayay, maxaa dhacay? Haddaan qofka waxba lagu haynin. Yaa badanaa xan le meesha taagantiin.
Macal walaashiisaa bad xarfaan ah.
Maxamed intee u socota adiga?
Meel fog ma u socda. Kii Xamdiya ayaan daaqadda kor ka arkay, marka waxaan rabay inaan usoo hambaliyay macnaha.
Adiga soo ma jiranay ninkaas markaad aragto maad caafimaaday ayaad niyeysatay inaad banaanka u baxday soo maa?
Ay taas waaba hilmaamaba in maskaxda iyo maxaa la dhihi lahaa miidaanta dhan inay xanuunayso waaba hilmaamaba, laakiin hadda adigaaba soo xusuusiyaba.
Laakiin aniga Sharbaa arrinteeda ma hilmaamin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaad caafimaad heshid, waayo hadda waad jiran tahay, waxyaalo kuma weydii karo. Intaan nasanaysid ayaan ku sugayaa aniga. Ha igu qasbin adoo jira inaan wax ku weydiiyo, ma fahamtid? Hana iswaalin yaa.
Yaakhe Sharbaad maxaa gurigaan soo dhex geliyey? Afaaraheedase maxaad iiga daba waddaa adiga?
Afaaraheeda waxaa gurigan keenay waxay tahay adiga markii aad jiratay iidna waa la xiray, labadiina maxaana ka dhexeeya ii sheeg, sideyna arrintaas ku dhacday? Kadiskaan ii dhammaystir, maba sugi kari halaanka badan. Soo hadalee dhaqso.
Adiga judisaariya shimee noqota kiiskanse simee baarta.
Maxamed kaama yeelin aniga. Aniga waxaan u baahanaa naagtaas iyo adiga wax nin ka dhexeeya iyo wax nin isku dhaweynayo.
Abaayo koob shaa ma ii keeni kartaa? Waa ku baryaa madaxa ay xanuunahay.
Walaashay, walaashay Sharbaa, ani falkaa ma samaynin, waayo dadkaas waa i khiyaaneen. Hadalkaa adaata dhaadan wadnaha ay kala goce, waayo falkaas aniga wallaahi billahi ma samaynin. Markee shilqool ayay ii dhigeen dadkaas, khiyaano waay waxaas, anigana ma samaynin. Haa, waa runteeda walaasheeda, gacanteedan ku dhaarto walaasheeda, waa runteeda, been maa, wallaahi billahi waa run.
Hadda dambi malin miya?
Maya, aniga dembi ma lii walaasheeda.
Aamus kala biyo tuuga eh. Waryaa si fiican aan ku aqaana, anigaa ku soo koriyey. Maxaa ka halaysan? Wax walbaan ku siiyaa waryaa. Dharkaagaan gadaa, raashinkaagaan ku siiyaa. Maalin walbana lacag intaas leeg ayaan kuu dhiibaa. Magaalada intaa aadid ayaad wax ii soo xadaysaa miya? Maxaa ka halaysan? Dhar maa gadataa? Wax ma u baahan tahay? Wax walba waad ka dhan tahay. Ani maxaan ku dhimanaa hadaad tuug noqonaysid?
Ii sheeg bal, maxaa ii daalinaysaa marke? Bili aadan ma tiid. Aniga inaan kugu daalo maba aheenbo, waayo nin tuuga wax lagu daalo maba ahanbo oo lasoo koriyo.
Walaashay, wallaahi bilahi talaahi ku shilaytaa maxaa?
Waa qaadamee, weliba waa lagugu qabtay adoo xadaayo. Ii sheeg, hadda kadib mas-uul ma adiga qaadi kartaa? Maxaase noqon kartaa? Hal mar dhibaatada gurigaan ka taala inaan ku tuso waayo. Mas-uulaan gurigaan kaaga dhigaya. Adigaa biil lagaa rabaa, adaa dhar lagaa rabaa, wixii la xirto kulli adaa lagaa rabaa. Meesha artid ka keen. Haddaa artid bax, naagaa boqortooyada u tag, soo tuugso. Ee waxaad tidhahdaa waa fiicantiin boqortooyaad tihiin, soo ammaan. Tuugsi ku keen ama xatooyo ku keen ama soo dhac, adee kuu taalaa. Waayo tuug asxaan ma lahan. Mas-uuliyadda maanta kadib adaa lagaa rabaa. Aniga waxaan qabanaya ma lahan. Waa wareersa waryaa. Aniga labadiina oo keliya facee iga reebaayo, idinkaa daciif iga dhigayaani.
Walaashay Sharbaad, waa ku tuwa ballananka qaada mar dambe ina dibka, mar dambe ina falkaana aan sameynin. Wallahi billah ballan waay. Ha ballan aan kaa qaada waay, mar dambe ma dhacayso. Waa ku tuwa lugtaada masta.
Bas waa ku baryaa, ha sameyn adiga.
Ma sameyn.
Qof bini aadan oo Ilaahay abuurta lugihiisa lama shumiyo. Waa ku baryaa walaalkay, iska daa.
Maxaa dhacay? Waad ogtahay shaqaynaan leeyahay. Maxaad ii mashquulinaysaa oo iga rabtaa? Ii sheeg.
War shaqada wax ka muhiimsan baan kuu hayaa. Gabadha abtigaa dhalay waa keligeed. Orodoo u tagoo wehli. Halkan haysoo sugnaan aniga. Soxo gabadha wehli. Maxaa kugu dhaca gabadheedii?
Adigoo iga raadiya wax yar waqtigaaga qaaliga waxaad iga sii kartaa. Waa wax hal daqiiqo keliya. Soo bax. Soo dhow, dadkana ku baraa. Qoftan waa xaaskayga. Anigu caloosha ku jirana anaa dhalay.
Barasho wanaagsan.
Qoftan waa Rasha.
Barasho wanaagsan gabadheeda.
Fiiriya, waxay raadina sii sheekaysataya, waxay sii sheekay intaan kasoo laabana.
Waan ogolahay, barashada aaday u fiican tahay.
Si aad si fiican isku sii barataan, si fiican usii sheekaysta, waqti badan wada qaata.
Okay.
Aawo hooyadan?
Looma joogo waqtigan. Bye bye.
Burkan aad u qurux badan yahay. Marka aad guursanaysid waxyar xaaskaa guursan doonta, okay?
Qof adigaa qurux noo xiraya ma jirto. Haddana guurkaada ku xiray, dhalashadaan ku xiray.
Watumay ahayd gabadhaan?
Aniga ma aqaan, waa markii ugu horreysa aan arkayo.
Haddii aan hore u arki lahayn naadigeena mid ka tirsanaa.
Naadigeed ka shaqeynaysa idinka?
Naadiga Alzamalik.
Haa.
Diyaar, gabadha ku xigta waa adiga ya.
Haye. Oh.
Tan maxaa waa iyada?
Dhaqsiis diyaari.
Fiiri, aniga maantana albaabka taagnin, waana loo diiday inaan soo galno.
Idinka labaa ku imaadeen, haddaa hal qof ku imaan lahayd waan soo dayn lahaa mar hore. Inaa hal qof ahaataana fiicnaan lahayd.
Haa, waa runteed. Meelaha qaarkood laba laba lama ogolo. Qofka waxaa loo ogolyahay lamaanihiisa oo keliya.
Haddii aad lamaanaha la socon lahayd dabcan waa iska fiicnaan lahayd. Gabadha albaabka joogtana aaday u fiican tahay.
Aniga sheekadii lamaana taaganta waaba ka baxnay. Ma Asaa u dhufarabta ka waran.
War jooji yaa cunuga kibirowga.
Yaab waa.
Aad aa kibir badan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii xafladdu ay dhammaato qofka ku guulaysta maxaa lagu doonsiin doonaa? Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmin adiga ku guulaysta.
Fiiri idinka shaaftama ay ugu imaadeen.
Baatiligiyo baatili bixinay.
Na kala dooro Sharbaaday, aniga iyo walaalaha.
Oo xaggeen geeya walaalahay marka aniga?
Haddaad doonto badda ka tuur, aniga shaqo kuma lihi. Hadda go'aan gaar.
Abbaay, markaan baxno oo Masar tagno, waxay u balana inaan ku dejiyo cimaaradda ugu weyn Masar. Hadhowna maxaa leeyahay mataqaanaa? Waa walaalihii Sharbaad. Anigana waxaa leenahay wanaagga dhan waxaa ka dambaysay walaasheena gaweyn ee Sharbaad.
Waryaa, weyninka xaggee u wadaa? Meel dhigsoo kuma dhihin aniga.
Sharbaadey, ogaaw ilmahaan walaal kaliya ma tihiin. Waxaa laga rabaa booskooda inaad buuxisid oo hooya iska dhigtid. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa beri adi inay ku anfacaan.
Qof kale aniga ma xadin, waa walaalkaa qofka i xaday. Wax lagaa rabaa haddaba inaad ka soo saarto.
Walaalkay maatuuga, adiga maxaa kaa siinay?
Yaa kaloo nala dega guriga? Waa labada walaalaha adiga kula dhashay iyo adiga iyo aniga. Inaad ka soo saarto iyo inaad dhammaantiin bannaanka iga baxdaan.
Walaalkay tuug ma aha, tuug waayaa dhihin. Walaalkay tuug ma aha.
Adigay kuu taallaa, iristaad ka wada dhacaysaan dhammaantiin.
Walaalahay tuug hadaa leedahay waaba kaa tegaynaaba. Iyagaa wax walba iyo aniga.
War go'aan gaaraan ku idhi. Inta idin soo aruursaday adiga walaalaha oo idin soo xaraystay ayaad hadda ugu dambayntii waxaad ugu noqoteen tuugo aniga dhacayo. Haddaba haddii warkayga aad maqlayso waan kuu sheegay, waanaad dhaaftaan. Baxa, israaca, ha igu soo noqonina. Maca salaama. Horaa waxaa loo yidhi aadanaha qaaran abaalka aqoonin ayaa ku jiro. Bal waxay abaalkayga ku gudayeen fiirsha.